Kulanto fayla guulatodan sharafta leh. Warbixintan oo kooban mayna ka fiiri doona projectiga linkasow 2025 oo diyaariyeen kooxda Trump iyo ulhayga riitanka nagada minka ee dalkaasiti Mareykanka ee Donald Trump. Warbixintan yaysan ku ogaadi doontaan wali usan projectiga iyo wali usan daaranyi, inta qodob usoo koobanyi, inta sana la diyaariyayba. Warbixintan oo kooban yan markaasaysan ka guulada doontaan ka dhigmala doontaan.
Mashruucan laka magacdhow Project 2025 weliisuu ka kooban yahay 900 oo bog, waliba diyaarintiisii qoristiisa ku qayb qaadatay ilaa iyo 400 oo qof oo niska jiraan maalqabeenna, cilmi baarisya iyo siyaasiyiin aaminsan fikirka midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga. 144 qof ku mid ah dadkaasiti waliba la shaqeynay Trump muddoxireedkiisii hore. Kooxda mashruucan diyaaraday waliba garabiga shangina Trump dhabarka dambe iyo markaasiti ku teegayeen, waliniyo door muhiima ku qaadeena inay dib lahandoorada Donald Trump. Mashruucan wali laka diyaariyey The Heritage Foundation oo cimaad ka fikrad sameeya kala gudub dalka Maraykanka, kaasoo uu leeyiin kooxo mudugta fog. Macad fikreedkan iyo isu kumide macaydada ku qayb qaado qaabaynta siyaasadda dalka Maraykanka. Qodobada haddaba projectkan ka weyn ee markaasiti la filaya in Donald Trump iska dhaqaaqamay kumid ahaa: kow, inuusa awood anwaalada inuusa bori tobanaan kun oo shaqaalo dowladda ku tirsan waan laka bedel ahaanoo kale. Lama, mashruucan weliisu ka baaqay inay isbeddel weyn laka sameey wasaaradda walbarashada, taasi oo hadda manhajka iyo dhakaasiyo ku buuhan walbadan oo ulaad walandhima waleeri. Saddex, inay la mamnuuca ma la yaraaya shirkado ka shaqeeyo hasaarowka filmaanta galmada, inisa fudlinka ogolaana balaanta fadaaseyniyo uurkaas ku tuuran haddii innaga tiini awlaadiyo hoos ku tuuran, waliba iyo maraayana process dheer oo dowladaasan diyaariday. Sidoo kale may mamnuuc aha inay la isticmaal kaniiniyada dilow ilmo yaryar ee uurka ka jara. Dowladda maybwa iniyo imbini qarashaadka hanraabta fadaaseyni awlaadiyo hoos ku ridan. Sidoo kale dhammaan istiidada Maraykanka inay dowladda dhahayo hangudbiyaan xaaladoon awlaad hoos ku tuurowka ayo la kulumaan. Afar, mashruucan weli isdhakay inay wal xuquuqa linsiina dadka isku jinsiga ee isgalmoodow, mamnuucna yeeta inay ciidanka Maraykanka iyo ka biiraan. Shan, macallimiinta iskuulka wali kuska amray inay mashruucan iyo ardadan kuweeri koraan keliya wiil iyo gabar, qof ka nagada kora lab ama dhedeg walan dhexayniya injarna, markii laku reeba xaalado gaar ah oo liisla kasawaleeray. Waa inay dowladii xoojido qoys dhaqameedkii la kasaayay oo ah aabbo labe iyo hooyo dhedeg ah iyo awlaadiyo dhaleen. Li, mashruucu weliisa Trump kala taliyay inuu TikTok gebi ahaanba ku xira dalka Maraykanka, dowladda Shiinahana la kacadaadiyey sadhabdhabna lina qaadayniyo ta cadowgan kuweyn ee dalka Maraykanka. Toddobo, projectiga 2025 weliisa ka taliyay inay dowladda Maraykanka iyo roojida dhaqaalo fara badan ee dowlado kale iyo hay'ado Qaramada Midoobey iyo siyaasa, inay dhaqaalo qasliin wareejiya oo redlinkanaga waa la ka xoojiyay ciidamada Maraykanka ee Faransa. Sideed, waliya ka taliyayana inay Maraykanku sameeyay tarxiilidinka badan ay tahay taariikhda, taasiti ee 11 milyan oo qof lagu tarxiilo dalkaasiti Maraykanka. Sagaal, waliyo hajeediyana inay Maraykanku sameeyay hal tijaabo nuclear, inkastoo iyo hoseen inay qodobkan ka dhaqaaqowshiga cawaaqib xumo ku dhalada korta. 10, projectiga 2025 wali usuleeyaa inay laku baxa dhammaan heshiisyadii ka saabsanaa isbeddelka cimilada, sababtoo ay yareen waldangeeminka jartu dalka Maraykanka. 11, inay Maraykanku sidaalshii hasaarada oo uusa dalal kala anin doonana shidaal iyo ka taliyan qobaradii qortay mashruucan. Intaasan ka muhiimsanayd qorshaga la filahay Trump inuusu ka dhaqangeliyay muddaxileedkuusa hakanagadi aqalka ed ee dalka Maraykanka.
Haddaba haddii aad dhammaysatay muuqaalka warbixintan, qodobka islata Soomaalida saameyn weyn iskuwaalada koro projectigan 2025 ee lafadaha ini laka maamulo dalka Maraykanka.